Aan runtii si ku talagal ah ama qorshaysnaa aan u dhicin, si keliis ayaa halkaas dagaalada uga dhaceen. Dad wadadega walaalo ah oo aada isugu dhow ayay halkaa maaragta dagaal ku dhex maray. Wakti kooban ayuu dagaalkaasi dhacay. Waa nasiib daro runtii in dagaal maaragtay u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Galmudug, uu dhaco xilligan oo runtii xilli xasaasiga ah. Marka dowladdu iyadoo ka jawaabaysa joojinta shaqaaqooyinkaasna waa ku baxday, oo hadda ciidamadii kala duwanaa ayaa ku dhex jira. Xaalkuna waa degan yahay, waxaana rajaynaynaa inuu hawsha sidaas ay noogu dhammaato.
Mudane wasiir, waxaa la leeyahay dagaalada hal goob kama dhicin, goobo kala duwan ayay ka dhaceen. Maxaa nooga sheegi kartaa deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen?
Dabcan dagaallo waaweyn ma ahan, waa shaqaaqooyin laba dhinac ka dhacay oo runtii dhinaca Balambal iyo dhinaca Soona Dhuusamareeb, oo aan runtii ahayn dagaallo la sii filan karay oo la ogaan karay aan ahayn. Marka si kadiisa unbaa wax u dhaceen, waa wax un aanooyin iyo waxyaala la xiriira dhuldaaqsimeed oo inta badan deegaanada Soomaaliya ka dhaca. Marka ma jiro dagaal weyn oo wakti socday oo maaragtay wakti socda ma jirin. Marka waa waxyaalo kooban, isla markiina dowladdu way ka hortagta hawshaas.
Dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo midkan Balanbalba, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ka dhashay muxuu maamulka ka ogyahay oo diiwaan geliyay?
Wallahi dhowr qof ayaa jirta, ilaa maaragtay dhowr qof, saddex qof aan na soo gaartay dhaawac, intaasoo kalena waa jira. Runtii sababaha ay u dhinteen iyo maaragtay detailskoodana dibba dowladdu kasoo sheegi doontaa, laakiin dowladda Galmudug ayaa xakamaysay. Madaxweynaha Galmudugna hadda wuxuu ku sugan yahay meelahaas dagaaladu ka dhaceen soonaheeda, oo isaga laftiisu hawshaas oo uu ka wada howlo dib heshiisiina oo lagu soo afjarayay ama lagu soo afbeerayay dagaaladii hore uga dhacay deegaankaas. Marka waxaan rajaynaynaa in sida dowladdu uga hortagtay ay wax ugu dhammaadaan dadkaas walaalaha ee shaqaaqadu dhex martayna, in las hor fadhiisan doono sida caadada ahayd oo dowladda Galmudugba looga bartay. Waxaan isleeyahay marka dowladdu gacanna way ku kala dhex gelaysaa, gacanna way u adeegaysaa shacabka, gacanna way ku heshiisiinaysaa dhexdooda, iyadoo aan ognahay in dhacdooyinka noocan oo kalea waayihii dambe looga bartay kooxaha khawaarijta ah inay huriyaan iyagoo adeegsanaya beelaha Soomaaliyeed, kana tusaya danahooda meelo ciriiri ah oo aanu adeegeyn amniga ka jira dalka. Marka inagoo taa ogsoon, haddana waxaan rajaynaynaa in Galmudug, haddii Ilaah yidhaahdo, ay awooddeeda isugu geyso la xisaabtanka cid kasta oo arrintaas lug ku leh ama loo fahmo inay lug ku leedahay. Kooxahan khawaarijtaana insha Allahu tacaala meelaha ku dhowr laga hortago.
Waaya, dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka waxaa la leeyahay Galmudug way kaga badan tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, oo tiro dhowr jeer ah ayay halkaasi dagaalo ahli ah ka dhaceen. Dhowaan ay ahayd markii la xaliyey, haddana dagaalo kale ayaa soo cusboonaaday. Maxaa si guud deegaanada Galmudug ugu soo celceliyay ayaa isleedahay, mudane wasiir, dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka?
Runtii number one waxa weeyaan aanu aragnaa, maadaama waayihii dambe dagaalka lagula jiro kooxa khawaarijta si xoog looga socday Galmudug, islamarkaana ay dareemayeen in beeluhu ay ka qayb qaateen oo ciidamadii macawisleyda ah oo ay qayb ka ahaayeen dagaalka khawaarijta looga sifeynaya deegaanada Galmudug, ayay shabaabku isku dayayaan inay dadka bulshada dhexdooda ka abuuraan culays si ciidamada macawisleyda ee dowladda garab siinaya ay usoo laabtaan oo dagaal ahliya ay u galaan. Factorka ugu weyni kaasuu ahaa. Factorka labaadna, si aad og tahay, dhulkani wuxuu u badan yahay dhul runtii daaqsin ah oo xoololey ah. Inta badan reer guuraaga iyo dad aan is-oqoonin ayaa isdhex gala, isdhex dega, taasoo keenta biyaho yar iyo roobabka oo inta badan meela gaargaara ka da'a oo dadku isugu tagaan ayaa soo celceliya. Waxaa saddexeeya aanooyin runtii wakti hore waxyaalo dhacay oo qof waxmagarataa oo waxa ka imaan kara aan ogeyn uu ku dhaqaaqo. Marka laakiin waxaa nasiib wanaag ah, waayihii dambaba dowladdu waxay ka hortegaysay kana daba tegaysay dhammaan waxyaalaha dhacay, oo waajibkii dowladda saaray way gudatay, sida aad adigaba og tahay oo barnaamijka og tahay. Marka laakiin si guud markaan u hadalno oo aan uga warbixinno, dee dagaaladan Soomaaliya waxay ka mid yihiin caadooyinka soo jireenka ah oo Waqti dheer soo socday inay qabaa'ilaadku dhexdooda iska qoomaan, laakiin mar walba waxaan u lahayn dabeecad in la xalliyo hawsha.
Mudane wasiir, waxaa rabaa maxaa weeye waxa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoore ay ka dhaxlayaan dadka reer Galmudug oo aan ka ahayn dagaalada ahliga?
Runtii waxaan filayaa inaad xogogaal tahay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee taageerta intaba. Waxaa la qiray Galmudug inay tahay state si xawli ah usoo koray 5tii sano ugu dambeysay, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo maaragtay barnaamijyada horumarka ah, horumarinta. Waxaad og tahay dhammaan wasaaradihii Galmudug ka jiray, in ka badan 18 wasaaradood maanta waa dhisan yihiin. Madaxtooye caalami ah oo aan dhihi karo madaxtooyada ugu quruxda badan ee Soomaaliya guud ahaan ayaa dhisan. Waxaa eeraboorraa la dhisay, xabsiyo waaweyn ayaa la dhisay, waxaa la dhisay saldhigyo booliis, degmolayaashii deegaanka ayaa la dhisay oo maanta degmo kasta ee degmaha waxay leedahay golo deegaan oo soo doorata guddoomiyaheeda. Waxaa socda mashaariic kala duwan. Waxbarashada iyo caafimaadku 80% maanta Galmudug waa u fadhisaa. Wax la soo koobi kara ma ahan ama aan uga sheekeyn karno saacado, laakiin waxaan dhihi karaa 5tii sano oo madaxweyne Axmed Kaariye uu hoggaanka hayay ayaa Galmudug loo tiri karaa.
Dhiig baa daadanaya, mudane wasiir. In eleboor la dhiso, madaxtooye la dhiso, dadka wax macnaa uguma fadhido. Maxaad wax uga qaban weydeen dagaaladan qabaliga ah oo sokeeyo dadka reer Galmudug in muddo ah kusoo laalaabtay?
Dowladda Galmudug, si aad la socoto, ma jiro deegaan rabshadi ka dhacday oo aanay ka samayn gobol nabadeed isu keenin dadka halkaa deganaa. Kii ugu dambeeyana wuxuu ahaa gogoshii lagu dhigay caasimadda oo dadkii walaalaha ay dhibka weynu kala gaara laisugu keenay. Dowladdu iyo ciidamadeeda iyo dowladda federaalka oo ciidamadeeda gudaha joogaan ayaana arrintaasi aan uga mahad celinaynaa inay si awooda u joojiyeen. Si aad og tahay, ciidamadii amniga ayaa ku dhintay iyagoo kala celinaya shacab Soomaaliyeed. Marka ma garan karo waajib intaa ka badan oo aan gudan lahayn.
Laakiin ka hortagga ayaa waxaa la yidhaahdaa ka wanaagsan ka dabatagga. Waxaa muuqata dagaal markii uu dhaco inaad xalkiisa ku baxdaan. Maxaa weeye sababta dagaalada aadan ugu bixina kahor inta aysan dhicin oo abaabulkiisa maxaadan u ogaanina?
Walaalow, saad og tahay, dalka Soomaaliya guud ahaan hubka gacanta shacabka ayuu ku jiraa, maadaama laga yaabo meelaha qaar shacabka inay ka hub badan yihiin ama ka awood badan yihiin dowladaha ka jira, hubkiina uu guri kasta ee Soomaaliyeed yaallo. Waxaa fudud in mar walba dagaal dhaco aan ku salaysnayn qorshayn iyo waqti dheer la abaabulin. Dowladdu marka waxaan kala wadaagnaa Soomaaliya guud ahaan in hubkaas dadka shacabka gacantooda ku jira laga baxsho, kadibna gacanta awoodda amniga lasoo geliyo dowladda. Marka waxaan dhihi karnaa maanta Soomaaliya lama dhihi karo meel hebel muxuu dagaal uga dhacay, laakiin waxaa la dhihi karaa ma laga daba tegay oo dadkii ma la kala dhex galay, ma la heshiisiiyey. Intaasna waxaan isleeyahay waa kuu muuqataa adiga laftaada.
Hubkan aad soo hadal qaaday, mudan wasiir, waxaaba la sheegayaa in tirada ugu badneydba gacmaha uu ku jiro dadka reer Galmudug, oo dhowaan waxaa xasuusanaa in Caabudwaaq dadka deegaanka hub gacantooda uu ku galay. Maxaa hubkan ka yeesheen? Sidee se rabtaan inaa ugu wajahdaan?
Walaal, waxaan u malaynayaa su-aalaha sida gaarka u quseeya Galmudugtaasi ka mid ahaan, waayo hubkaani wuxuu yaalaa meel kasta ee Soomaaliya deganta uu yaalaa. Wuxuu gacanta ugu jiraa kooxo khawaarija oo runtii ku banaystay shacabka. Wuxuu gacanta ugu jiraa kooxo kala duwan oo burcadbeedeed ka mid tahay. Marka ma la dhihi karo hub Soomaaliya oo xakamaysan ayaa jira, mana la dhihi karo Galmudug keliya ayaa haysataa, shacabka Galmudug aa haystaa hub. Marka su-aashaas waxay u laabanaysaa guud ahaan dowladeenna. Sidaad ogtaana, Galmudug waxay golayaasheeda kala duwan marsiisay shuruuc oo ay looga hortegayo hubkaas, lagu sharciyeynayo, lagu diiwaan gelinayo. Waxaan rajeynayaa dowladda federaalka inay sidaas oo kale, haddii Ilaah yiraahdo, shuruucdaas ay soo saartay waqti dhow la qaadi doono.
Hubkii Caabudwaaq lagu bililiqaystay oo gacanta dadweynaha galay maxaa ka qabateen?
Hubkaas, sidaad ogtahaba, waxaa ku guda jiray laba guddi oo iskaashanaya oo heer federaal iyo heer state ah. Shaqooyin badana laga qabtay, kulamo kala duwana lala qaatay dhaqankii halkaa deganaa iyo bulshadii halkaa ku sugnayd. Si isfahana oo is-afgarasho ah ayayna ku socotaa oo wada shaqayn leh. Welina riboodkii ugu dambeeyey lama soo saarin, marka inaan ka hor dhacno ma doonayn.
Rajo ma ka qabtaan inaad dadka dib uga soo celisaan hubka?
Dadka reer Caabudwaaq dowladooda ayay ogol yihiin, soo jeedinteeda ayay ogol yihiin, Waana la shaqeeyaan dowladduna, runtii aaday ayay isugu xiran yihiin. Marka waa ku kalsoonahay in hubkaas iyo arrimihiisa si is-afgarada oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka wadan u ah inuu kusoo dhammaanayo biidnillahi kariim.
Dagaaladan hadda ka soconaya Dhuusamareeb iyo Balanbal iyo deegaano kale oo Galmudug ku yaala, maxaa weeye baaqa dowladda Galmudug kaga aadan?
Wallahi liyow, inaan la buunbuuniyo oo dagaalo loo isticmaalo ma qabo. Shaqaaqooyin yar baa dhacay, shaqaaqooyin aan dhihi karnaa, waana wax sidaan kuu sheegay si kadiisa isaga dhaca. Hase yeeshee dowladda Galmudug oo runtii ka duulaysa waajibaadka ka saaran shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, waxay ku baaqaysaa maanta cadow baan leenahay, cadowgeyguna cadowgeenuna waa kooxaha khawaarijta ah oo runtii shacabka marba si ula tacaamulaya oo u banaysanaya dhiigooda iyo xoolahooda. Marka taas ayaan uga baahan inaan isu kaashanno, isu garabsano sidai caadada ahayd. Maanta inaan dhexdeena ka dagaalanahay ma ahan haba yaraatee daa furan diini iyo maadi mid maanta noo banaynaysaa ma jirto. Ka dowlad ahaan waxaan ku baaqaynaa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ay ka waantoomaan dagaalada dhexdooda ah, dowladooduna inay la shaqeeyaan, wax kasta oo amniga dhibaato ku ahna ay dowladda la soo xidhiidhaan si dowladdu uga gudato waajibaad ka saaran, uga gudato waajibaad ka saaran.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.